Kulan wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo dib u soo nooleynaya ahlu sunnadii gobolka Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tani walaac ay ka muujinayso. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir oo ku dhawaaqay isla xisaabtan iyo dabagal la xiriira wixii ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib boorka uga jafaya ahlu sunnadii gobolka Gedo, xilli maamulkiisa uu xiisad xoogan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 17-kii bishan waxa uu Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo, isagoo markaasi bedelaya Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ka hor yimid dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland lana saftay Axmed Madoobe. Alqaadi oo ka tirsanaa saraakiishii ahlu sunna ee gobolkaasi ayaa waxaa magacaabistiisu ahayd mid uu hogaamiyaha Jubbaland ku soo nooleynayo doorkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa la xasuustaa in sanadkii 2011-kii ay gacan weyn ka geysteen howlgalladii ay ciidamada dowladda ku xoreeyeen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah. Waxay sidoo kale ka qayb qaateen howlgallo la isugu furay isu socodka wadooyinka ee degmooyinka gobolkaasi qaarkood. Saameynta ahlu sunnada gobolka Gedo ayaa yaraatay kadib markii la dhisay dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii 2013-kii, waxayna kaalinteedii gobolka ay meesha ka baxday kadib geerida hogaamiyihii ahlu sunnada gobolada koonfureed Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax, kaasi oo bishii Juun ee sanadkii 2017-kii u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markii ugu dambeysay ee la arko howlgal ay ka qayb qaadanayaan xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ahaa howlgalkii ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM ay bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii maleeshiyada Al-Shabaab ay kaga saareen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Tan iyo xilligaasi xoogagan ayaan lagu arkin furimaha hore ee Gedo. Sababtana waxay tahay Jubbaland oo ka shaqaysay in la kala diro in yar oo ka mid a mooye oo ciidamada lagu soo biiriyey. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo oo Isniintii gaaray degmada Doolo ee gobolka Gedo oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen ayaa u gacan haatinaya xoogagii Ahlu Sunna ee ku midoobay la dagaalanka Al-Shabaab. Alqaadi iyo Axmed Madoobe waxay labaduba fahamsan yihiin in xerta Ahlu Sunna ay gacan ka geysan karaan difaaca maamulka haddii qalabka ay u baahan yihiin la siiyo, dowladdana ay ka difaaci karaan gobolkaasi. Xerta Ahlu Sunna ayaa la filayaa in qeybtoodii ugu horeysay ay saacadaha soo socda gaaraan degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyagoo isaga kala imaanaya deegaanada gobolka Gedo. Xertan oo la sheegayo in qaabeeleed loo soo abaabulay ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan ama ay qayb ka noqon doonaan ilaalada guddoomiye Alqaadi iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Doolo. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Alqaadi uu maalmahanba la xiriirayay xerta iyo odayaasha beelaha gobolka qaarkood, isagoo u sheegaya in la joogo wakhtigii ahlu sunnada Gedo ay dib markaas uga soo muuqan lahaayeen fagaarayaasha Jubbaland. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay u muuqato mid ka faa'iidaysanaysa wax aysan dowladda federaalka ku baraarugsanayn. Saraakiishan oo codsaday inaan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa ku waramaya in haddii xoogagan ay la soo saftaan Jubbaland ay dhibaato ku noqon karto dowladda federaalka inta ay xiisadani taagan tahay, maadaama ay dowladdu waddo qorshe ay markaasi si ku meel gaara gobolka uga jarayso Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa la sheegaa in aanu jeclayn xoogaga Ahlu Sunna, waana sababta uu markii hore u kala diray, balse uu iminka u doorbidayo xaaladda haysata, islamarkaana uu mudnaan siinayo dagaalka la sheego in ay ku wanaagsan yihiin Ahlu Sunna. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa bishii Oktoobar isku khilaafay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana khilaafkooda uu cirka isku shareeray bishii aynu soo dhaafnay ee Novembar, kadib markii Jubbaland ay ku adkaysatay inay aadayso doorasho dadban.
Dowladda federaalka ayaana sharci daro ku tilmaamtay doorashadii 25-kii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo ee ay xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay markii saddexaad Axmed Madoobe ugu soo doorteen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxay si isku mid ah ay u sheegeen in doorashadaasi ay liddi ku tahay qorshihii dalka loogu jihaynayey doorasho qof iyo cod ah. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac oo gacan ka hadal isku bedelay ayaa si weyn looga dareemay dalka, waana waxa ay dadku ugu hadalhaynta badan yihiin maanta xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka haysata. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu adeegsanayo ahlu sunnada gobolka Gedo, iyadoo arrintani ay dowladdu walaac ka muujinayso? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa ku dhawaaqay qorshaha isla xisaabtanka ee maamulka gobolka. Guddoomiye Amiir ayaa shir guddoomiyey kulan gaara oo la xiriira horumarinta dib u dhiska caasimadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kaasi oo uu uga dhawaaqay inuu jiri doono isla xisaabtan iyo dabagal la xiriira howlaha socda. Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa kulankan, waxaana intii uu socday diiradda lagu saaray dardargelinta mashaariic lagu horumarinayo magaalada. Shirka ayaa intii uu socday lagu soo bandhigay dhismaha wadooyinka, xal u helidda maaraynta biyaha roobka iyo dib u dhiska xarumaha danta guud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay madaxda iyo sidoo kale howlwadeenada waaxda howlaha guud in si daacadnimo iyo alla kacabsi ku jirto in ay uga gutaan ama ay u gutaan waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana uu bilaabanayo isla xisaabtan iyo dabagal la xiriira howlaha maamulka gobolka. Haddii uu qorshahan isla xisaabtanka iyo dabagalka uu si rasmi ah uga bilowdo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxay dad badan aaminsan yihiin in ay wax ka tari doonto in sida ugu habboon wax looga qabto baahiyaha ka jira caasimadda. Maamulka gobolka ayaa inta badan lagu eedeeyaa musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasi oo wax ka qabashadeeda ay ku guuldaraysteen guddoomiyaashii kala dambeeyey ee gobolka soo maray, waxaana laga dhowr sugayaa in hadalka Amiir uu la mid noqdo kuwii hore iyo inuu noqdo mid ficil la socda oo uu ka dhabeeyo go-aankiisa.
Waxaa kulan gaar ah iskuan yeeray duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, qeybta howlaha guud, gaar ahaan guddiga u xil saarnaa tenderka mashaariic ilaa iyo 18 kilomitr gaarayso oo ka kooban afar package. Guddigaas waxaa barbar socday unitka ama qeybta BIU oo iyagu si gaar ugu xil saaran mashaariicda World Bankiga, kuwaasoo la falgala qeybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho wuxuu warbixin ka dhageystay unitka BIU iyo sidoo kale guddiga u xil saaran tenderka oo hadda howshiisu meel dhexe marayso. Waxaa warbixin laga siiyey wadooyinka hadda qorshaysan ee la diyaariyey, wadooyinkaas oo runtii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir u ah kuwa aad iyo aad muhiim ugu ah oo halbowle ah. Wadooyinkaas waxay ka kala yihiin waddo Kaaraan ka baxayso oo Kaysaney oo taqriiban dhowr kilomitr ah, sidoo kale waddo kasoo baxayso Naysay Bundo, Shibis, Boondheere marayso ilaa 15 May, Warta Nabadda imaanayso, wadadan Via Roma iyo wadooyinka yar ee Xamarweyne soo gala, sidoo kale waddo Shangani galayso. Wadooyinkaasi waxaa kamid ah waddo oo iyadana istraatiiji oo muhiim ah oo ka baxayso degmada Daynile oo iyadana 3 kilomitr ah. Sidoo kale waddo iyadana ka baxayso isgoyska Banaadir, isbitaalka Madiino, kadibna u gudbayso degmada Kaxda. Wadooyinkaas marka laisku daro guud ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 17 kilomitr. Designkoodii waa soo dhammaaday, qorshahoodii guud ahaan waa soo gabagaboobay. Waxaan sameynay xayeysiintii. Waxaan kadib xayeysiintii kadib waxaan u saarnay guddi oo runtii arrinka asiga ah ka shaqeeyo, go-aana ka gaara. Guddigaas runtii shaqo fiican ayay qabteen, hawshiina hadda meel gebagaba ah ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bishan intaysan dhammaanin in arrinka asiga ah Go-aan laga gaaro uu soo dhammaado. Duqa magaalada Muqdisho wuxuu runtii si aad iyo aad ah ugala hadlay guddiga inay ka cadaalad falaan tenderka oo runtii aysan u kala eexanin shirkadaha, qof walbana lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo capacityga iyo qalabka uu haysto iyo shaqooyinkii uu soo qabtay lagu qiimeeyo. Wuxuu kaloo u xaqiijiyey in wax faragelin ah aan lagu samayn karin arrimaha la xiriiro tenderka, isagana uusan ku samaynaynin. Arrintaas iyadaa runtii aad bay noo soo jiidatay. Waan ugu mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Amiir. Sidoo kaleente duqa magaalada Muqdisho waxaan warbixin ka siinay arrimaha la xiriiro biyomareennada oo iyadana muddooyinkii lasoo dhaafay shaqooyin fiican ay ka socdeen, taasoo daahfurkeedii ahaa bishii July ee sanadkan, warbixintii koowaadna la keenay 2 bil ka hor, haatanna daraasadii ay soo dhammaatay, designka ugu dambeeyana la keeni doono hadduu Ilah yihahdo January horaanteeda. Magaalada Muqdisho guud ahaan biyomareenadeeda waxaan rajaynayaa in xalkeedii uu soo dhammaan doono bisha January, Februaryna loo gudbi doono fulintii, insha Allahu tacaala. Arrinka asiga ah wuxuu gobolka Banaadir u yahay mudnaan gaar ah in magaalada Muqdisho biyomareenadeedii si buuxda loo xaliyo. Waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo runtii arrinkan asiga ah si aada nogula shaqaysay, unitka BIU oo asiguna runtii shaqo badan hawshaan idan ka qabtay, dhammaan qaybta howlaha guud oo ayaguna waqtigoodii isugu geeyey mashaariicdan wadooyinka iyo biyomareenada magaalada Muqdisho sidii xal waara loogu gaari lahaa. Magaalada Muqdisho waxay waddada saartay waddadii horumarka ahayd. Sanadkan 2025 ee noo bilaabanayo maalmo kadib, qorshayaasheen runtii aad bay runtii ay u badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in horumar la taaban karo magaalada Muqdisho aan gaarsiino, taasoo runtii ugu dambeynna gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah. Waa mahadsantihiin.
Wararkaasi ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.